Inti wacan oo habboon daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Maskax Kaab oo aad kala socotaan Som News TV, isla markaana aan dadweynaha magaalada Hargeysa ku weydiinana maanta su'aalo kala duwan. Su'aalahan weydiinana waxaa ka mid ah. Kusoo dhow Som News TV iyo barnaamijka Maskax Kaab. Magacaaga ku bilaabaya, kamaradan aad eegaya.
Magacayga Siciid Cali weeyaan.
Siciidow, su-aashan ku weydiinana waxa weeyaan, sheeg wax dhexda ka rima, afkana ka dhala.
Waa maska. Waxa dhexda ka rima. Waa maska soo qaadka saaran.
Aad baad mahadsan. Kusoo dhow Som News TV iyo barnaamijka Maskax Kaab. Magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga waxaa la dhahaa Axmed Cabdi Station TV fiican iyo aad iyo aad.
Su-aashan ku weydiina habar waxa weeyaan, sheeg wax afka dhexda ka rima ee afkana ka dhala.
Waxa weeye isha.
Ishu ma dhexda ka rintaa?
May. Waxa su-aasha garamaya.
Aad baad mahadsan tahay. Kusoo dhow Som News TV iyo barnaamijka Maskax Kaab. Magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Maxamed Qornaa Ismaaciil, waana ku faraxsanahay inaan ka jawaabo su-aasha.
Su-aashan ku weydiina waxa weeyaan, sheeg wax dhexda ka rima ee afkana ka dhala.
Waxa weeye qoriga. Waa xabadda la rido. Sababtaa wuxuu ka rima dhexda, markaas dhexda laga cabeeya, afkana uu ka tuura xabadda.
Aad baad mahadsantahay, su-aashaasi maad garan. Kusoo dhow maamo Som News TV iyo magacaaga adoo ku bilaabaya.
Waxaa la yidhaha Shuun Imaan Cabdilaahi, waxaana qof deegaan oo kaalintaa cimrigeedna deganay.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaanu ku weydiinaynaa, sheeg afar xubnood oo jidhkaaga ka kooban, islamarkaasina ee ka kooban laba xaraf.
Oo jidhkayga see uga kooban?
Afar xubnood oo jidhkaaga ka kooban, islamarkaasina ka kooban afar laba xaraf.
Laba xarafo maxaa?
Afar xubnood oo jidhkaaga ka mid ah, islamarkaasina ka kooban ee laba xaraf.
Laba xaraf oo keliya de waa gacmaha iyo indhaha.
Aad baad mahadsan tahay habar, waad
Waa intaa waxaan haynba.
Som News TV iyo barnaamijka Maskax Kaab. Magacaaga ku bilaabaya, ee kamaradan aad eegaya.
Magacaygu waa Maxamed Cabdirashiid Cusmaan, waan ku dhowahay barnaamijka, waana ku faraxsanahay.
Su-aashan ku weydiin waxa waa su'aal diiniya. Sheeg asxaabigii malaa'igtu ka xishoon jirtay.
Asxaabigii?
Asxaabigii malaa'igtu ka xishoon jirtay.
Waa waxaan filayaa inuu yahay su-aashaasi ugu wareegsa, laakiin ma garanaya, Allahu aclam.
Aad baad mahadsan. Kusoo dhow Som News TV iyo barnaamijka Maskax Kaab. Magacaaga adoo ku bilaabaya, kamaradan aad eegaya.
Magacaygu waa Cabdikariin Garaa Carab, waxaan ugu dhowahay kamarada Istikaab.
Su-aashan ku weydiina waxa waa su'aal diiniya. Sheeg asxaabtii malaa'igtu ka xishoon jirtay.
Cusmaan bin Cafaan. Cusmaan bin Cafaan.
Aad baad mahadsantay, su-aashaasi waad garatay. Kusoo dhow Som News TV.
Waan ku dhow walaalo.
Su-aashan ku weydiina waxa waa su'aal diiniya. Sheeg suuradda ku jirta Qur-aanka, isla markaasina qiyaamo aadamaha u shafeeco qaadi doonta.
Qiyaamaha waxa weeyaan inaa fataxa.
Aad baad mahadsantay, su-aashaasi maad garatay. News TV iyo barnaamijka Maskax Kaab. Magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Sakriye Muuse Cali.
Sakariyow, su-aashan ku weydiina waa su'aal diiniya weeyaan. Sheeg suuradda Qur-aanka ku jirta qiyaamaha u shafeeco qaadi doonta aadamaha.
Waa dadcunka.
Ma garanayo.
Aad baad mahadsan. Kusoo dhow Som News TV iyo barnaamijka Maskax Kaab. Magacaaga adoo ku bilaabaya, kamaradan aad eegaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Som News waan aad baan u salaamayaa. Magacaygu waa Nabadoon Cumar Macalin Daahir. Su-aashaad weydiin lahayd?
Su-aashan ku weydiina waxa weeyaan, neefka geeli qiyaas ahaan musuu ilmaha sidaa?
Neefka geela qiyaas ahaan kolley geel wuu kala sid badan yahay baa la yidhahdaa, ama uu kala sid dhow yahay waxa sidka la yidhaahdo, ama muddada uu ilmaha caloosha ku sido 12 bilood, 13 bilood.
Aad baad mahadsan tahay, su-aashaasi waad garatay. Kusoo dhow walaal Som News TV iyo barnaamijka Maskax Kaab. Magacaaga ku bilaabaya.
Waan ku dhawaa walaa, magacaygu waa Hudaa.
Hudaa, su-aashan ku weydiina waxa weeyaan, sheeg afar xubnood oo jirkaaga ka mid ah, islamarkaasina ka kooban laba xaraf.
Oo jirkaa ku yaala?
Afar xubnood oo jirkaaga ka kooban yahay, islamarkaasina ka mid ah laba xubnood, laba xaraf.
Il, il, san, af.
Aad baad mahadsantahay. Kusoo dhow Som News TV iyo barnaamijka Maskax Kaab. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Jaamac Cali Jaamac, waana soo dhowey.
Jaamaco, su-aashan ku weydiina waxa weeyaan, sheeg afar xubnood oo jirkaaga ka mid sheeg afar xubnood oo jirkaaga ka mid ah oo ka kooban laba xaraf.
Wallahi su-aasha ma sheegi karay, ma garanayo.
Aad baad mahadsantahay. Kusoo dhow Som News TV iyo barnaamijka Maskax Kaab, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacayga haddaan ku bilaabo, Bukhaari Cabdi Ismaaciil. Aad iyo aad baan ugu dhawahay barnaamijka.
Su-aashana ku weydiinaya waxa weeyaan, sheeg wax dhexda ka rima afkana ka dhala.
Haddii aan su-aasha iyadaas ku dayo, waa qoriga xabadda ama wax dhexda ka rima de waa qoriga de, qoriga de wax lagu rido. Haa de, waa qoriga wax lagu rido. Su-aasha sax maaha, ma garanayo.
Aad baad mahadsantahay. Kusoo dhow Som News TV iyo barnaamijka Maskax Kaab.
Walaalo, ku dhowey.
Su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, sheeg afar xubnood oo jidhkaa ka mid ah oo ka kooban laba xaraf.
Laba xaraf? Wallahi wala su-aasha ma garanayo.
Aad baad mahadsantahay. Kusoo dhow Som News TV iyo barnaamijka Maskax Kaab, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Khadar Cawil Culi baa la yidhaha.
Khadar, su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, neefka lo'dii qiyaas ahaan misuu qadi karaa?
Neefka loodii 3 cisho ugu badnaan. Saddex unbaad aniga ii qoran, looba maan dhaqane.
Aad baad mahadsantahay.
Waaye.
Kusoo dhawow Som News TV iyo barnaamijka Maskax Kaab, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacaygu waa Siciid Cabdiraxmaan Yuusuf, anagoo ku bilaabaya magaca.
Su-aashan ku weydiina waxa weeyaan, sheeg afar xubnood oo jidhkaa ka mid ah isla markaasina ka kooban laba xaraf.
Laba xaraf waxa weeyaan W iyo ish, waxa weeyaan isha, I iyo afka, isha iyo afka.
Afar xubnood oo jidhkaa ka mid ah oo ka kooban laba xaraf.
Afar xubnood jirka ka kooban waxa weeyaan I kowdhe iyo.
Aad baad mahadsantahay.
Waay.
Daawadayaal, intaas waxaanu ku saafmeeraynaa barnaamijkeena Maskax Kaab oo idinka imanaya Som News TV xaruntiisa magaalada Hargeysa, isla markaasina aan dadweynaha magaalada Hargeysa ku weydiinay su'aalo kala duwan. Tan iyo intan barnaamijka noocan oo kale ku kulmi doono, waxaan kaga teganaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.